Ku cunaa maanta indho yar iyo indho weyn iyo kuwo cadcad iyo kuwo madmadow iyo timo adag iyo kuwo timo jiljilcsan iyo midab walba ha yeesho. Ibna Aadam laa yarzuquhu ila Allah, laa yutcimuhu ila Allah, laa yasqihi ila Allah. Kan waraabiya waa Allah, kan cuntada siiya waa Allah, dharka kan ku siiya waa Allah, walaysa gayr Allah. Kan xayawaanka kaa duway, xoolo dhar xidhxidhan miyaad aragteen? Kuwa adiga iska qurqurxu faras iyo qurqurxiyaan mooye, xoolaha say u dhashaan ilaa ay ka dhammaadaan ama la cuno ama ay dhintaan, dhar ma xirtaan. Laakiin adiga Ilaahay dhar buu kuu xiray min maalintaad yarayd, khirqad yar, kadibna dhar baad xir. Dharkaa aad xiranayso yaa kuu soo saaray? Huwa Allah. Markii ugu horreysay Ilaahay geed buu abuuray, geed cunto Ilaahay ku siiyey, geed kale Ilaahay soo abuuray, dhar buu ku siiyey. Haddana waxaan kale dhulka laga soo saaraya, batroolkii alaabtanaaba hadda loo batayba oo laga soo saaraya oo dharkan iyo waxan iyo alkullu min Allah, maa min nicmatin ila fa min Allah. Arrintaadu hadday saas tahay marka Rabbigaa inaad jeclaato, Rabbigaa tala saarato weeyaan. Aayadahan marka Qur'aanka ahee fii awaakhiri suurati Alcankabuut ee cajaa'ibta leh, yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Meel ku ciilaysa ma jirto. Meel haddii cibaadada Ilahay aad ku gudan weydo, isaga tag. Dhulkaygu waa waasic baa Ilahay yidhi, dhulkaygu waa waasic baa Ilahay yidhi. Marmarka qaarkiis markaan dacwo iyo meel u soconno, dowladaha qaarkood ku leeyihiin fiisa kuma siinayno. Waxaan dhahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisu waa badan yahay, ama fiisa isii ama fiisa ii dib. Walaa tafcal shay, ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa dadkay dul wada saaran tahay oo waa cibro taagan weeye. Wa fii kulli baladin waaye. Yowmi maanta soo dad lama aasin fi Kenya, fi Nairobi, fi kulli makaan. Qadar meelaha magaaladan degannahay, meelaha ugu yaryar baa adduunka lagu sheegaa. Qolada oo qubuurta yowmiyan lix, toddoba, sideed baan asnaa bay nagu dhahayn. Waxaan tegey meesha adduunka dhakhtarnimada ugu weyn loo doonto, Jarmal. Sidaas oo kale muxaadaraan ka jeedinayaan idhi, ka warrama waddankan teknolojiga iyo horumarka dhakhtarnimadu gaaray, dhimashadii ma la joojiyey? Mid waa yar qosleen. Mid baa wuxuu yidhi, anigaaba waxaan leeyahay sharikadda oo dad meydka diyaarisa, sharikat aljanaa'is baan leeyahay buu yidhi. Anigaa shaksiyan hal sharika, sharikaadku waa badan yihiin buu yidhi. Barlin magaalada ilaa bay ahayd. Wuxuu yidhi, aniga sharikadda aan leeyahay ugu yaraan shan lix baan maalintii diyaariyaa buu yidhi, oo meyd ah la dhaqaa oo la hagaajiyaa, oo kuwo kalena waa jiraan buu yidhi fara badan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sida wilaadada ay ahayd unbaa dhimashaduna u jirtaa, laakiin ma dhammaasha arrintu? May, halkaa kuma dhammaan. Uma ilayna turjacuuna ka dambaysa, bishaaradana ka dambaysa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم من الجنة غرفا، لنثوينهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Waa kuwama kuwaas?
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم، وفي قراءة لنبوئنهم. Waxaanu dejin doonaa, lanuthwiyannahum lanuqiimannahum, waxaanu iqaamo uga dhigi doonaa meesha ay degaan oo ay ku nagaadaan, jannaatin ghurafan, ghuraf in meesha dhismo ay jirto Ilaahay kuu sheegay, guryo qurqurux badan oo Ilaahay dhisay in lagu dejin doonaa Ilaahay kuugu bishaareeyey, oo tajrii min taxtiha alanhaaru. Haddii guryaha adduunyada ay ballaacaad idin hoos maraan, xagga hoostooda waxaa mara anhaar, wabiyo, lianna xagga ballaacaad iyo wasakh iyo guryaha jannadu inaysan musqul lahayn ma laguu sheegay? Ma fi musqul. Guriga maanta adduunka ugu qurux badan haddii lagu yidhaha qaado, laakiin musqul male, ma yeelaysid. Waxaad leedahay maxaan ku falaya? Ma qaadanaysaa?
$1na ku qaadan maysid, walaa yufiidak. Mid baa yidhi waan qaadanayaa oo kadib baan musqul ka qodan. Laguma ogola inaad musqul ka qodan. Leesh? Hal ilmusqul shay tayib? Maaha, waa daruura, waa daruurat alinsaan, waa xaajat alinsaan, waa xaqaaradiisa iyo hawaankiisa insaankaa la tusaya. Haddana waxaa lagugu xirayaa meesha uu Ilaahay ku fadilay, uu yidhi nolosha fiican inaysan musqul lahayn. Annaasu fi ljannati ya'kuluun, waa cunayaan, laakiin wasakh isuma bedelayso. Wayashrabuun, kaadi ma isu bedelayso. Walaa yataqawatuun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun. Xataa xaake iyo wasakdan ka soo baxda ee Ilaahay u sameeyey baa la yidhi tanafuska maskaxda ee xaakada iyo waxan iyo duufkan iyo ma leh, kullu shay ma leh. Wasakoo dhan jannada lagama ogola. Oo see wax noqon doonaan? Dee Ilaahay adduunkaba kuu sameeyey, nashcigan kuu abuuray baa nashci cusub samayn doona. Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cuntada markaad ka dharagto, dhidid udgoon oo miski ah bay isu beddelaysaa. Ama daacadu adduunku ma fiicna, urkeeduna ma hagaagsana, laakiin daacadaas waa miski, riixahuhaa riixu lmiski. Hada fi ljanna. Guryahana Ilaahay baaba ku tilmaamay, guryo uu Ilaahay ghuraf, qolal qurqurux badan ku tilmaamay. Ka waran fii suurati Zumar maxay ahayd? Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum ghurafun mabniyatun. Aayadda ii sheeg, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Ha, guri iska cadi ma, waa guryo dabaqa oo qurux badan bay ku jiraan weeye. Waxyaalaha yar yarkana ha u malaynin dee labada mitira. Ina fi ljannati, wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljannati, wuxuu ku leeyahay la khayma. Khayma waa teendho baa la odhan karaa, soo maha? Teendha af Soomaali loo bedelaan u malaynaya. Min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'a laga sameeyey oo mujawafa dhexda ka duleesha. Halkaa waxaad garanaysaa yani fuqarada adduunka waxa isu kenkeena, waxa la isu kenkeena haddaad aragto waa dad masaakiin. Guriga u qurux badan haddaad fiiriso muxuu ka kooban yahay? Shamiinta iyo dhagaxa iyo dhoobo iyo wasakh iyo misbaar iyo alwaax iyo, waa fuqaraa masaakiin wey. Sida adigaba hadda aad ula yaaban tahay shimbirta meelaha xashaasha intay ka soo gurato, guri kulama aha kaas. Sidaa un baa lagula yaaban yahay ahlujanna hadday ku arkaan. Leesh? Lianna xagga Ilaahay waxaa la isu keenkeenaya ma aha. Hal lu'lu'a, hal lu'lu'a dayman oo waaxida oo 60 miilan, 60 mayl, 80 kilomitir. Lilmu'mini fiiha ahluun, ahli buu ku leeyahay barbar fara badan. Laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale arki maayaan, wusciga iyo intay la egta. Hada fi ljanna. Weliba bacdu ahli lcilmi waxay ku leeyihiin haddaad khayma maqasho waa calaa difaafi alanhaari lilkashta walilfarxa, maalmaha fasaxa iyo baa loo tagaa. Ee aslulbunyaan maba ahaba, aslulbunyaan waaba ka sii wen yahayba. Qusuur. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuura. Qusuur, hada ma wacd Allah. Lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajrii min taxtiha alanhaar. Marka quruxdaas dhammaystiran ee dhinac kasta marka la yidhaaha aclaa shay ah oo Ilaahii abuuray quruxda iyo wanaagga lambarkii ugu dambeeyey u siiyey, hadday guryihii noqoto, hadday gabdhihii noqoto, kulli shay. Ha, noloshu markay saa u fiican tahay waxay ku wanaagsan tahay inaan laga tegin, leanna haddii laga tegayo oo dhimasho ay ka dambayso ama uu dhaf ka dambeeyo ama maaragtay hijra ay ka dambayso, dhadhan ma leh, yani ma laha dhadhan, soo maaha? Dadkii Soomaaliya wada joogi jirnay baa garanaye, badidiin haddaad baryadhow baa dhalateene. Rag ka tegay oo maal lahaa baan beri waxaan ku soo maray guryo ay ka samaysteen calaa difaafi nahri Shabeelle, meesha oo Afgooye baa guryo qurqurux badan laga dhistay, webigiina hoostuu maraya. Markaasay u yar ekaysiiyeen jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru.
Dabadeedna waa laga soo eriyey, way ka soo cararay iyagoo kabala-aanay ka soo carareen, kabala-aan bay ka soo carareen. Anaa arkayba iyagoo fuqaro aho masaakiina qaarkood. Markii dambe raggan guryaha ku arkay kuwa ka midoo waxaan arkay fuqaraa masaakiin oo baabuur waxay ku raacaan aan haysan. Marka ma fiicna waxa oo aad og tahay in ama aad ka dhimanaysid ama aad ka cararaysid oo lagaa eri doono, maa lahu طacm, amniba maleba. Laakiin fi ljanna ta'man, waxa weeye waa ku waaraysaa. Markaasuu Ilahay daba dhigaya daa'iman: lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajrii min taxtiha alanhaaru. Maxaa ku xiga? Khaalidiina fiiha. Meeqa sana, Ilaahayow? Abadan, abadan, abadan. Waxay goysay wax zaman la yidhaah oo dhan. Milyan sana ma aha, malaayiin sana ma aha, balaayiina siniin ma aha, abadan. Khaalidiina fiiha abadan. Aya kale waa khaalidiina fiiha. Halkan muxuu Ilahay daba dhigay? Nicma ajru alcaamiliin. Bal ajri iyo abaalgud uu Ilaahay weyneeyey suu weynaa kusuu noqon karaa abaalgud waxaa nicmo leh oo yacni ammaan leh, oo haddii abaalgud uu qiimo lahaa leh, qiimaha abaalgudka ay raggaasi ay heleen weeye. Waa kuwama, Ilaahayow? Aladiina sabaruu, kuwii sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana tala saartay. Marka inaad isbaadhid, sabar miyaan leeyahay? Sifatu sabri miyaan leeyahay? Oo sabrow xaggeed ku jirtaa? Fadhigan aad ku jir aad fadhida baa sabar kaa doonaya. Salaadda aad tukanaysaa sabar kaa doonaysaa. Salaadda inaad ku sabirto, oo tan fardiga markaad tukanaysid iyo dawaamkeeda aad ku sabirto, oo tan sunnada ah Ramadaan oo kaleeto markii salaada dheer la tukanayo aad sabirto. Istaciinuu bisabri waasalaati, way wada socdaan. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, way la socotaa. Sabir waxaa ugu baahi badan salaada. Walidaalika salaada nebigu wuxuu ka cabiray salaad nuur, wasabru diyaa. Diyaana qoraxda weeye, nuurna dayaxa. Dayaxa iyo qoraxda yaa weyn oo iftiin badan? Qoraxda, soo maha? Sidaasoo kaleetaa la yidhi camal kaste sabirkuu u baahan yahay. Soonkii sabir buu u baahan yahay, salaaddii sabir bay u baahan tahay, akhlaaqdii wanaagsaneyd sabir bay u baahan tahay. Kullu camalin saalixin yaxtaaju ila asabr, falidalika saara diyaa'an, oo ay istimdaad ay ka soo wada qaataan, ay kulligood u wada baahan yihiin. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun. Wa calaa rabbihim yatawakkaluunna, Rabbigaa inaad tala saarato oo aada ogaato qaadi alxaajaati inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Waana barnaamij runtii aad iyo aad daciif u noqday oo zamankan dacfi weyn naga galay, oo khaasatan ummaddeennan afka ahaan aan ku hadlayo ku hadlaya ee reer Soomaali la yidhaha, yacni intii mashaakilku ku yimid ee dhibaatadu ay ku timid, waxa ka weyn oo dhaxal siisay waxyaala xunxun oo tawakulkaas dadkiisii ah. Hadday ummaddii oo dhan wada shaxaad noqotay oo nin walba nin kale waxay si uun ka sugaayay, oo meeshii dadku ka xishoon jireen, xataa hadda gaajo u dhimanaya uuna qof wax weydiisan jirin, maanta ay iska dabiici ba iska noqotay, caadi ba iska noqotayba. War mata arrintaa mise maaha? Ya waa khata'a ugu weyn ee aad ka gelaysa weeye baabu tawakuli cala Allahi. Mu'min baa tahay, muslim baa tahay, saaxibu salaatin baa tahay, see bani aadam kale ugu baahan kartaa? Xataa low tamuutu juucan, haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ku hor dhimo hortiisa. Walaa tasal bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan, waxbaa si ka ah, soo ma aha? Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso ma aha Ilahay waa ducaystay adigoo ghaafil ah, ma aha. Inaad habeenkii kacdo oo qiyaamuleyl tukatid. Qiyaamuleylka markaad tukanaysid waa muqadima. Boqorrada la iskama galo. Boqor markaad boqorrada adduunyada iyo madaxweyneyaasha iyo iska gal maaha meesha. Waxbaad sii horumarinaysaa oo dalab baad sii qoraysaa oo meelaad sii maraysaa oo xafiisyaad sii maraysaa oo ka bacdina waa lagu baarbaarayaa oo amiiro badan baa iska jira, soo maha? Iskagama tegaysid boqorka ama madaxweynaha. Boqorkii rabbulcaalamiina ahaa oo biyadihi kullu shayin, gacantiisa wax kasta ay ku jireen, salaad baad sii horumarinaysaa aad wanaagsan oo tukatid.
Oo bilkhushuuci ku tukatay, oo habeenkii gudcorkiisa ah, oon cidna kaa warhaynin, oo markaasaad markaad dhammayso camalkaa saalixa ah, weliba salaad dheer oo aad ku dhibtootay baa fiican, qiyaamu leyl dheer ah ama sujuud dheer, ka bacdi baad fadhiisanaysaa. Markaasaad Ilaahay u xaajo warramaysaa. Ilahay waa loo xaajo warramaa. Ha meel Jabuuti la yidhaha baa nin wuxuu yidhi sheegay duqan, wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi waxaan la yaabaa suu u ducaysanaya. Wuxuu yidhi halkaasuu soo fadhiisanayaa, markaasuu odhanaya, Ilaahayow, meeshaa jilibka halkaa maaragtay buu odhanaya, halkaa jilibka halkaasaa maalmahan aad ii xanuunayso. Kuwan dhakhtarkuna waxay leeyihiin waxbaa la bedelaya. Dee wax bedel baan u baahannahay, adaa haye, halkaa ii hagaaji. Wuxuu ku leeyahay marka waxaad moodaa si caadiya buu waay Rabbiga ula sheegay. Waa sida la rabo. Xaguu ka qaatay? Dee wuxuu ka qaatay Qur-aanku ka qaatay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Zakariya suu Ilaahay u baryey ma taqaana? Ilahay baa kuu sheegay. Muxuu yidhi? Id naadaa rabbahu nidaan khafiya, oo miskiinnima isugu jirto, Ilaahay soo bihinbihinayo. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii. Ilaahay lafahaygi waa jilceen, oo Ilahay miyuuna ogeyn lafiisii jilceen? Way uu xaal warramaya. Ilaahay lafihii baa iga jilcay, Ilaahu timihii baa i caddaaday oo da' baan noqday. Washtacala araasu shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Weligay duca aan ka ducaystoon kaa baryayna kuma hoogin, oo hadda ka hor ma aanan kaa waayin waxaan ku weydiistay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Waay maanta arrin culus baan wataa. Saasuu Ilahay ula hadlaya. Wa innii khiftu lmawaali. Ducadanna waxaa igu kalifay dadkan qaraabada iyo ilma adeerada iyo waxan iyo ayaan ka baqayaa inay diinta xambaari waayaan waayo bacdigeeda. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira. Xaaskaygana waxay ahayd caaqira, waxba dhalin, iyadu ma dhalays wey, aniguna xaalkaygii sidan uu noqday. Ee fahab lii min ladunka waliya, isii weli, wiil isii oo maaragtay weli ii noqdo, diinta iga xambaara weeye. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Mid la mida hadda ka hor maba jirinba, Yaxyaanu ku siinay, magaciisiina horaa loo sii siiyeyba, magaciyo u raadi ma aha, horaaba loo sii siiyey, waa lasii magacaabayba. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Isagii hadda ducadaa ducaystay ayaa bishaaradii markuu maqlay basharnimadii iyo bani aadamnimadii dib ugu soo noqotay iyo dacfigeedii. Markaasuu yidhi: qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, seen wiil ku dhali karaa waayo, wa kaanat imra'atii caaqiraa, naagtaydi ma dhalays bayd, wax maba dhasho. Waqad balagtu min alkibari cutiya, da' gaboobay oo duq ah oo waxba dhali karinna waanahay, ee see ilma ku heli karaa? War hadda Ilaahay baryay, laakiin bani aadamnimadii baa dib ugu soo noqotay iyo dacfulbashariyadii baa dib ugu soo noqotay, soo ma aragtay? Markaasaa lala hadlay bikalaamin cadiim. Qaala kadalika, waa sidaa, qaala rabbuka, sidaa Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa i fudud, huwa calaya hayin. Marka adiga arrintan wax kaa sigaysan iyo waxbaa iga qasan iyo waxbaan iga hagaagsanaynta aad leedahay, waxaad ku tidhaa: Ilaahayow, anaa samictuka, waxaan ku maqlay adigoo leh huwa calaya hayin, arrintan waa ii fududahay. Arrin aan dadka u fududayn oo nin da' ahoon wax dhaliddii dhaafay iyo islaan ma dhalays ahayd baad wiil siisay oo waxaad tidhi huwa calaya hayin. Dee anigana waxoogaygan ii hagaaji, Ilaahay iska dhe, u bari bihadihi ariiqa, Allah yuctiik, Ilahayna waa ku baranaysaa. Ibna Aadam miskiinahoo faqiirahoo muxtaajana u baahan maysid, fahuwa yakfiik. Walidalika Ilaahay sifatu tawakul in badan buu kusoo celceliyaa fii kitaabihi, in badan buu kusoo celceliyaa, in badan buu kusoo celceliyaa. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Imisaa Ilahay kusoo celcelinaya? Sifatu tawakulkaa baa lanaga doonayaa. Allahna siiyo, Allahna waafajiyo. Allahuma arzuqna ya rab alcaalamiin xusna altawakuli calayka وxusna aliqbaali calayka, xusna طaacatika ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ما عرفتنا من كتابك من جنات تجري تحتها الأنهار غرفا فوقها غرف مبنية، فلا تحرمنا بعد أن عرفتنا يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. أسألك رضاك والجنة نعوذ بك من سخطك والنار. اقض حوائجنا حوائج إخواننا جميعا، وارزقنا حسن التوكل عليك يا رب العالمين وحسن الإقبال إليك. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكرمكم الله. بسم الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Baabu tawakuli cala Allahi baan kusii jiraynaa, liannahu baabun cadiim waay. Inaad horta ogaatid koonkan kan u taliyaa inuu Allah yahay waxdahu laa shariika lahu, makhluuqaadkoo idilna ay gacantiisa ay ku jiraan, laa yatasarafuun, laa yuxarikuun, laa yusakinuun, laa yuqadimuun, laa yu'akhiruuna ila biamri illah. Inaad arrintaa ogaatid baa laga rabaa. Wallahi jannaad gelaysaa, naciimu ljannaad gelaysaa haddii Ilaahay uu sifadaa ku siiyo oo qalbigaaga mutma'inaad ku noqoto. Kan kullu shayin biyadihi huwa Allah. Nolol wanaagsan baad rabtaa, soo ma? Noloshaa wanaagsan biduun tafaasiil, noloshaa wanaagsan eed raadinayso biyadi illaah, Ilahay gacantiisay ku jirtaa. Waddadii aad ku heli lahaydun cinwaanka uun ha gafin. Nin dadkii wan wanaagsanaa ama saxaabadii ama taabiciinta ahaa, lama sheegin, rajul baa la yidhi, ayaa u soo galay Sayidina Caliy bni Abi Taalib. Marka inuu saxaabi ahaana waa laga yaabaa, laakiin ninkani wuxuu u soo galay amiiru lmu'miniina Caliya bni Abi Taalibin radia allahu canhu, oo markaa isagu amiir ah. Wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wuxuu yidhi, ji'naaka lixaajatin, maanta waxaanu kugu nimid amiirow, xaajaanu kugu nimid. Xaajadaas caradnaaha, waxaanu u bandhignay calaa rabbinaa, rabbigeen baan u bandhignay, qabla an nacridahaa calayka, intaana adiga kugu soo bandhigin. Ee fain qadaahaa, rabbigeen haddii uu arrintaa qadeeyo oo uu go'aamiyo, shakarnaahu, rabbigeen waa u mahadinaynaa, xamidnaahu, Ilaahay waa u mahadnaqaynaa oo waa u xamdinaynaa, wa shakarnaaka, adigana waa kugu shukrinaynaa. Wain lam yaqdihaa, rabbigay hadduu arrintaas uusan qadarinna uu noga manciyana, xamidnaahu, Ilaahay waa xamdinaynaa, waa ku shukrinaynaa, wacadarnaaka, adigana waa kuu cudurdaaraynaa. Warkaa ma fahantay? Yacni ninkii dhannaaya amiirka ahaa wuu ka salbiyeyba, awooddii buu ka qaaday. Wuxuu yidhi, adiga xaggaaga ma aha arrintu, arrintayda xalay baan Ilaahay u bandhigay, markaan qiyaamuleylka tukanayo baan Ilaahay u bandhigay. Ee haddii uu ii go'aamiyo arrintaas, isagoo Ilaahay waa u mahadnaqaynaa, adigana waa kugu shukrinaynaayo, dee Ilaahay adigu kusoo dhex mariyey weeye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah weeye. Marka na shakarnaak. Haddii uu Ilaahay ii diido arrintii isiin waayana, isaga waan mahadinayaa rabbigay, adigana waa kuu cudurdaaraya. Bimacnaa ma odhanayo wuu ii diiday, bal fiiri ninkan isagoo awood le buu ii diiday. Waa wax hadda badi la isku haysta, soo maa? Waxaa la isku haysta, soo maa? Aragtidiisu way ka duwan tahay marka aragtida meeshan. Meeshan soka waxba kama arko. Amiir iyo ma'muur iyo boqor iyo mid meesha jooga iyo midka suuqa taagan iyo waa isugu wada mid. Kulluhum cibaadullaahi, masaakiin, makhluuq. Wuxuu arrintiisa uu u bandhigayaa waa min Allahi caza wajal. Kan uu danta ka soo gashayna laba midun weeye, mashkuur inuu noqdo iyo macduur inuu noqdo. Arrintaa ma yeeli karta adiga? Bal isku day. Dan baa kaa soo gashay mudiirka jermanka sharikadda berri aad u socotid. Horta intaadan isaga u tegin, Ilahay u bandhig, ha Ilahay u bandhig, sal illaah caza wajal. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba adigu ma ogide, Ilahay meesha hadday khayr ii leedahay isii dheh. Mid baa beri wuxuu igu yidhi arrin uu doonayo aada u jeclaa ayuu wuxuu yidhi, sheekh, arrintaas iigu duceey, oo weliba ha odhanin buu yidhi, Ilaahay ow khayr hadday kuu tahay ku siiye, Waxaa tiraa ducada markaa ii ducaynaysid, Ilaahay ou sii khayrna uga dhigdhe. Wuxuu ka baqay inaan ducada ku daro Ilaahw arrinta hadday khayr u tahay Ilaahay ou sii. Markaasuu leeyahay odhanay sidaa ee waxaa tiraa Ilaahayow sii khayrna uga dhex dhig. May waxaa ka fiican inaad tidhahda Ilaahw arrinta hadday khayr tahay isii, inaad tidhaahid. Ilahay kolley khayrun buu kula jecelay. Wax badan badan oo Ilaahay uu kuu diiday oo adigu daba taagnayd oo mar dambe kuu caddaatay in laguu diiday ay khayr kugu jirtay, ma idin soo martay mise idin soo marin? Haddaa fiirsato waa arkaysaa wax badan oo islahayd anigo ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, ya ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, oo waxaad arkaysaa marka dambe khayrka uu ku jiray meesha lagu diiday meelaan ahayn, wax ka khayr badan Ilaahay uu ku siiyey ayaad in badan arkaysaa. Marka faallaahu maxmuudun fi kulli alaxwaal, Ilaahay waa maxmuud oo mahad isagaa leh. Kan bani aadamka ee aada isleedahay waxbuu gacanta ku hayaana waa macduur haddii arrinta uu ku fulin waayo, waxba ha la dagaalin. Alimaam Alghazali raximah llah fii baabi alyaqiini isagoo raba inuu arrinta soo dhoweeyo ayuu wuxuu yidhi caadatan, wuxuu yidhi boqorrada bani aadamka ah markii ay wax siinayaan cadahooda ama siintoodu kaash ma aha, gacanta waxba qofku ma dhiibaan sida caadada ah yani, laakiin waraaq bay qoraan. Masalan dan baa ula timid, intaasoo malyan baa rabtaa, waraaq buu kuu qoraya, bas tawqiic saxiixiisa, waraaqdii baad la tegaysaa. Ninkii lacagta hayey ama khasnajiga ahaa ama bankiga fadhiyey baad ula tegaysaa waraaqdii, saxiixii buu arkayaa, ka bacdina meeshii baa lacagtii lagu siinaya. Marka lacagtii lagu siiyey ma odhanaysid ninkan meesha ka shaqeeya ee ama bangiga ka shaqeeya ee Maxamed ama Yuusuf ama Ismaaciil la yidhaah baa lacagta isiiyey, ma odhanaysid. Ee boqorkii baad u nisbaynaysa. Hadda waxba gacanta kaama siinin isagu, waxbuu kuu tawqiiciyey, laakiin waxaa weye boqorka khayr Allah siiyo, waa lacag fiican buu isiiyey, maal badan buu isiiyey, soo ma? Wuxuu yidhi walcaksu saxiix, haddii ay wax dilayaanna iyagu gacanta kuma mubaashiraan, amarun bay bixinayaan, mid kale oo iska askari oo shaqadiisaba ay tahay in dadka uu dilo ayuun baa loo dhiibi, kii baa fulinaya. Laakiin dadku askarigaa ma qabsanayaan, dadkiisii ninkaa ma qabsanaya, waxay leeyihin boqorkaa dilay, amarun buu bixiyey, amarkiisiiba ama wax lagu dilay. War wuxuu ku leeyahay wax faham, kullu maa fi lkowni waa tawqiic rabbaani, waxaad helaysid waa tawqiic min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ee aslu nicmati u celi saaxibaha wa huwa rabu alcaalamiin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, isaga ku mahadi marka hore, kan kale laa ba'sa, shukran ku dheh, laakiin alaslu an taxmad Allah. Haddii wax laguu diida ama dhibaata ku soo gaadhana taraaha min Allahi walaysa min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi iimaanku wax la yaab la wey ikhwaani, qofka haddii iimaan uu Ilaahay siiyo waa shay cajiib leh. Ramadaankii hadda masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamka iyo aan tukanaynay, nin akh oo maa sha Allah Masri ah oo culimmada halkaa waddankaa joogta ah ayaa ramadaanka awalkiisaba unala ictikaafaayo, yani ictikaafku galaa isagu. Dabadeedna markii tobankii dambe ay soo dhow yihiinoo dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi waan kaa idin qaadanayaayo Makaan u socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaafo. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo, waa nin zaahidahoo dee cibaadadiisa aanu ku ta'aurno wey. Oo ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno, salaad isagoo ku jira mooye wax kalena arki maysidba. Taraawiixdan tukanaynaa, markii la kala tago isagoo meeshuu weli taagan yahay, salaad kaleu gelaya ilaa qiyaamkii laga soo gaaro, salaad kaleu ku jiraa. Marka wuu tegey, xaaskiisii uu kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad tobanka dambe ictikaafka Madiine aad gashid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna meeshuu kaga dhaawacmay.
Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax ghariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa ghariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan, meeshii markay ahayd gabadhii magaal markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahaydoo mucallimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo, Allah u naxariistee. Markuu soo noqday habeenkii ay soo galeen, khiyaamkii buu nala taagan yahay. Waa salaanay annagu, dadkii waaba la murugaysan yahay, isagu waaba iska ibtisaamayaaba, waaba iska quslayaaba. Ciyaalkiisii, dhallinyaradiisii, walaa kaannahum asaabahum shay. Arrintu taa ma aha. Arrintu waxa weeye, war telefoonkay, wallahi waa inaan idin akhriyo. Telefoonkaygii ma wataa tolow? Ya waxa weeye rithaa buu qoray, wuxuu qoray waraaq buu qoray. Ila waa nin caalim ahe, wuxuu qoray waraaq oo tacsi ah aad odhan kartaa ama rithaa ah. Khalina wallahi shuf lakum الشيخ Maxamed Yuusuf, in sha Allah waxaan jeclahay inaan helo, lanno inaan idinka Qasa dooni maayo, naskeeda inaan idin aqriyaan rabaa. Asheekh Saamix baa la yidhaha. Nacam. Sheekha ii soo diray baa hadal badanoo marka way meel fog bay tagtay, boqolaal rasaa'il baa soo horaya soo dhacaya. Risaalatu shaykhina الشيخ سامح قنديل حفظه الله في عزاء زوجته الفاضلة الداعية المربية أم معاوية رحمها الله. Muxuu yidhi marka hadalku qoray? Fiiri, waxaan idiin sheegayaa yani quwat aliimaan. Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, maa kuntu ascada mini alyowm, maanta maalin aan ka sacaado badanahay ma jirta buu yidhi. Wamaa tamanaytu ana dalika lam yakun, arrintan dhacdayna inaysan dhicin maana tamaniyen, bal kuntu uxadiثu bihi nafsii, naftayda arrintan waan ugu sheekayn jiray oo in gadoonkaas dhaco oo xaaskaygu dhintay waxaa naftayda ugu sheekayn jiray. Walaakin ma danantuhu bihada الطacm aladi yalidu lahu alqalb, dacmigan wanaagsan iyo sidan igu cuntamaysa ee wanaagsan inay u dhacayso uma aanan haysanin. Wata'nasu bihi الruux. Allahuma inii ushhiduka annii raadin canha, Ilaahu raalli inaan gabadha ka ahaa baan kaa markhaati gelinaya. Waraajin laha min fadlika maa anta ahluhu, aana u rajaynayo waxaad adiga ahl u tahay oo karam iyo ixsaan ah. Faqad kaanat tuxibu liqaa'ak, gabadhaasaan ku ogaa kulankaagay aad u jeclayd. Watuxadiثu bishawqi ilayk, daa'imanna shawq ay xaggaaga u qabto bay ka sheekayn jirtay. Laqad cishtu buu yidhi sheekhu antadiru hadihi allaxadaat fii khaatirii, in badan baan arrintan aan yani aan ku noolaa buu yidhi oo nafteyda ugu sheekayn jiray. Wamaa saafartu macaha safratan walaa tadaakartu macaha fikratan calaa madaari 35 caaman madat kawamdati طayfin aw zawrati dayfin ila wakuntu uxadiثu nafsii bihi. Safar ma anaan wada gelin oo meel ma anaan tegin ilaa arrinta nafteyda waan ugu sheekayn jiray. Wa uciddu nafsii lahu, nafteydana waa u diyaarin jiray. Uma madaa bihi qadaru lkariimi baa yaa ku dureeray. Faidaa huwa waaba lutf iyo iطmi'naan iyo sakiina iyo inshiraax iyo ridaa iyo tasliim Ilahay laisu dhiibo iyo wa farax iyo istibshaar. Ma ascadani alyowm biwafaatika kama ascadtinii fii xayaatiki, noloshayda saad iigu sacaado iyo iigu liibaantay ayaan maantana mowdkaagii ugu liibaanay ayuu leeyahay. Ka bacdi wiilashiisii, ama antum yaa abnaa'i buu leeyahay, cibaado cusub baa idiin bilaabatay oo ah cibaadat alridaa waltasliimi liqadaa'i illaahi, iyo in aad dariiqii ay idiin jeedisay hooyadiin idinku tarbeeyisay aad ku socotaan. Waa hadal dheer oo wiilashii uu la hadlayo oo saaxiibadeed uu la hadlayo oo dee waxaad garanaysaa marka arrintu inayna salafu saalixun zamankii hore laga sheekeynaya ahayn, dad hadda joogaa oo zamankan kula noolba in Ilaahay sidaasoo kale uu ka dhigo.
Yaa waa arrin yaab la wey. Ma aha nin oo xaasas badan iyo kale, xaaskaa keliya ayuu lahaa. Ilmaha ay u dhashay weligood waa isla soo koreen. Wamaca dalika arrintan uu qorayo iyo xaaladiisuna way isku mid, isma bedelin, gurigiisa iskuma ururin, ictikaafkiisii buu dib ugu soo noqday, salaaddii iyo cibaadadii buu dib ugu soo noqday. Dadka u tacsiyeynaya ayaa murugaysanaya, isaga murugba kama muuqataba, murugba kama muuqataba. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Macnaha waxaan ka wadaa, insaanku markuu hiqa billaahi, tawakul cala Allahi, ficilka rabbigiis buu markaa wuxuu u arkayaaba shay-un ayib oo wanaagsan.
Mana aha wax gariib ah. Umu Sulaym iyo qisadeediina waad ka warhaysaanoo wiilkeedii ay dhashay
oo fildatu kabidihaa oo guriga gaba gees ka mid ah meyd ku ah ayay gurigii guri aroos ka dhigtay. Ninkaadoo maqan ma ayna ka dhigin guri ma'tam iyo cazaa kamay dhigin. Marka iimaanka iyo xubullaahi waxa laga helo wax la koobi kara ma aha. Hadduu qofku insaanku rabbigii uu jeclaado, haanat calayhi dunya, adduunyadan oo dhan baba hayin la noqonaysa. Yatawakkalu calaa rabbihi, yaraa ficla Allahi jamiilan, wax alla wuxuu Ilaahay qadaro wanaag buu u arkayaaba. Towfiiqda Allahna waafajiye, dembigeenna Allah dhaafay, kii waalid.